Gobolkiisa hor sidii uu ku tegay, idinkuna haddaad waxaa dhaqdhaqaajisaan, kursiga u sarreeya ee baarlamanka waxaa iskale Harti. Axmed Muumin Seed waa ninka ugu neceb reer Awdal. Xaq looguma laha reer Sool in lagula tartamo kursiga baarlamanka. Waa beentii. Reer Awdal waa dadka aqoonta leh. Waxaa la yidhi caano daatay dabadood la qabay. Waad ogeydeen, waddanku wuxuu ku jiraa iminka nabadgelyo. Wax yaroo shaqaaqa ah waatii aad ogeydeen ee ka dhacday gobolka Sool. Arrintii Ilaahay subxana wa taala inaga qaboojiyey, ilaa hadda way degan tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu heshiis ka dambeeyo. Haddaba dadka warxunka tashiilka ama dadka had iyo jeeraale aan ka helin nabadgelyada iyo in dadku horumaro, dadka badh baa jira aan jeclayn. Baryahanba waxaad ogtihiin, gaar ahaan xisbiga Wadani inuu dhaqdhaqaaqiyo ka wado gobolka Awdal oo dhallinyar ay abaabulayaan, oo iyagoo ay joogaan dhallinyartoodii heer qaran ee xisbiga Wadani iyo kuwo kale oo niqaaman iyo huwa fara badan oo isku jirtaa, inay dhallinyarta yaryar soo taagayaan meelaha saxaafadda oo hodheelada ay imanayaan, iyagoo ku doodaya wax ayna xaq u lahayn, oo waxa weeyaan si beelaysan wax u doonaya oo ka tegaya qarannimadii ee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii wax wadalaashaha loo lahaa. Ayaad arkayseen dhalinyar fara badan oo meelaha ka yoyootamaysa shalay. Iyaga maaha fikirku, dad baa ka dambeeya aanu ognahay oo faraha kula jira. Waana arrin aad iyo aad u foolxun, aad baan uga digayaa. Waxa weeyaan waad ogeydeen gobolkiisa hor sidii uu ku tegay. Idinkuna haddaad waxaa dhaqdhaqaajisaan, dee waad ogtihiinoo waddanka xukuumad iyo dowladba ka jirta. Sideedabana waxaa la doonayaa in xisbinimadu ay ahaato qarannimada gudaheega oo gudaha kubadda lagu ciyaaro, aan dibadda loo bixin. Waxa ay wadaan wax wanaagsan maaha. Waad ogtihiinoo baarlamanka waxaa baneeyey nin Hartiya, waxaana sida horeba ay u lahaayeen iyaga beeshaa, waxa weeye Harti baa kursigaa lahayd in badanba. Waana sida matalaada loo kala fadhiyo ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ay u kala fadhiyaan. Haddaynu doonno qoladeena galbeedku aynu wax kala badsana, laakiin kursiga u sarreeya ee baarlamanka waxaa iskale Harti. Haddaad leedihiin horaa looga qaatayna, qalad unbay haydoo waxa weeye markii laga qaatayna qalad baa lagaga qaatay. Kursiga markaynu ku fadhino madaxweynihii qoladeena galbeedku, markaynu madaxweynihii leenahay, in madaxweyne ku-xigeenkii leenahay, in wasiiradii leenahay, xaq looguma laha reer Sool in lagula tartamo kursiga baarlamanka. Waxaana iskale ninka ugu da'da weyne ee loo gartay ee markii horena haystay 39-ka xildhibaan, tirada yar ee labada xildhibaan ee lagaga badiyey, kaasaa xaq u leh oo maanta taagan oo kelidii kaga hadhay dadkii waxgaradka ahaa ee abaalka ku lahaa reer Somaliland. Annagu taasaanu soo dhoweynaa. Dhalinyarta si beelaysan wax ku doonaysa iyo nimanka kuraasta doonaya ee hamuumaya ee dhalinyarta dabada ka wada iyo xisbiga mucaaradka isaguna fadqalalada gelinaya, waxaanu leenahay waxaasi ma qabato reer Awdal. Reer Awdal intaa way ka ballaadhan yihiin, waa niman milgaha yaqaana, wax hambaynta yaqaana. Maanta oo jaanisku ay u yaro muuqdeen inay reer Sool wax ka yaro liiceen, inaynu ku taagsanaa waa waxaanayna qaban oo aan sharaf lahayn. Halkan maanta waxaan uga mahad celinayaa siyaasigii weynaa ee ruugcadaaga ahaa, Cabdullaahi Ibraahim Habane, oo si wanaagsan oo qurux badan shalay uga hadlay oo ka dareen celiyey. Waana nin waayo araga oo in badan qaranka usoo shaqeeyey. Aad baan hambalyo u leeyahay siyaasi Cabdullaahi Dheere. Shalay isagoo ku jira ururka ka ah ayuu shalay waxa weeyaan si toosa oo caddaana u yidhi waxa weeyaan lagulama tartami karo Faratoon. Taasaanu leenahay ragga waxgaradka oo dhani iyo dowladda iyo waayeelka iyo wixii qarannimo garanaya taasay xukumeen.
Siyaasi Axmed Muumin, sidaas beentii dhalinyaro shalay hadashay waxay yidhaahdeen haddii kursigaa nala dhaafiyo waa ka tashanaa Somaliland. Hadalka wasiirkii hore beeraha iyo dhalinyarada maxay kula muuqataa adiga?
Waxay iila muuqataa qalad bay iila muuqataa, waxayna xaqa dadka ugu lahayn bay u muuqataa. Qarannimada iyo kursi yaroo loo tartamayo wax isku xidhmi kara ma. Marka hore aan waxbaba aaminsanayn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo kursiga yar loo tartamayo inamada ilmaadarada ee bariya galbeed reer Somaliland dadka isku midkii u tartamayaan, in haddii la nasi waayo waan ka tashanayna la yidhahdaan, marka hore waxba maad aaminsanayn, iska tagaan leenahay. Waxaa odhanaya marka hore una waxbaba aaminsanaynba, oo bilaa mabda ahaa, oo bilaa qadiyad ahaa, oo bilaa qarannimo ahaa, oo bilaa waxa ayuu ahaa. Axmed Muumin Seed waad ogeydeen wuxuu ahaan jiray, horaan uga hadlay, wasiirkii beeruhu ahaa.
Wixii uu falay waad ogeydeen. Waa ninka ugu neceb reer Awdal. Wuxuu ahaa wasiirkii ugu necbaa reer Awdal buu ahaa, ninkii ugu shaqada xumaa buu ahaa, ninkii markay reer Awdal wax ka xumaadeen ee hablaha la xidhay dhaaranayey, hablaha xidhan ee ku dul dhaaranayay, hablaha yaryar ee carruurtiisa laaleeg ee 17 jirada ahaa ee maalintaa sida qaldan ee fikirka xun ee sidaa maanta ay uu fikirayo loo waalay, ninkii ku dul faanayay buu ahaa. Dib idiila hadli maayo haddaad calan dambe qaadataan, haddaad maxay qaadataan, madaxweynaha hortegi, madaxweyne waxba hortegi karin, ninkii u dhaaranayay buu ahaa. Wuxuu ahaa siyaasigii soo maray ee 4ta sano hogaaminayey een weligii la martiin in reer Awdal albaabka ka furin. Wuxuu ahaa ninkii kala dagaalamayey beeraha inay beertaan ee siidhka uu geeyo, inuu siidhka geeyo uu reer Awdal siidh iska daa beera inuu wax ka tara, siidhka inuu geeyo ninkii u diiday buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii hay'adihii ka shaqayn jiray beeraha u diiday buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii ugu shaqada xumaa ee fashilka ahaa buu ahaa. Wuxuu ahaa muusanaw, ninkii muusanaabi jiray ee caloosha xumaa ee la yaqaanay. Wuxuu ahaa nin aan waxtar lahayn, Somalilandna waxtar u lahayn, isku kalsoonayn, reer Awdalna aan waxtar u lahayn. Waa la wada yaqaanaa ninkaa, cidna kama qarsoona. Somaliland xil dambe ka qaban maayo. 80 xisbi iyo kuwa la socda hadday soo baxaanba, musuq maasuq baa lagu eedeeyey, faylkiisii baa odhadka yaalla, abidkii wax ka qaban maayo. Dowladaha caalamigii dadka noocaasoo kale waxba ma dirtaan.
Waayo, siyaasi waxa uu ku eedeeyay xukuumadda in laga ilaaliyo gobolka Awdal wasiirada wasaaradaha eeda. Hadalkaasi maxaa ka jira?
Waa beentii, waa beenaale, beenaale weyn weyn oo caddaan oo caddaystay inuu beenaale yahay. Waxaa kuu caddaynaysa wasaaradda beeruhu jooga mayana, wasaarad biyo oo wanaagsan oo ayaanahay, wasaaradda waddanka oo dhan wax beerta maynahay, wasaaraddii wax soo saarka munahay. Waa kii ku fashalmay ee garan waayey. Waxaan kaloo kuu sheegayaa reer Awdal maaliyadda mar bay hayn jireen oo waxa weeyaan wasaaradda ganacsiga imika hayaan oo waxay hayaan wasaaraddii caafimaadka shalay ka degay, tii qorshaynta hadda ku fadhiya. Walle waxaanu kala leenahay kursiga madaxweynuhu waxa uu garan karaa. Dee waa laga yaabaa qofku hadduu dhakhtar yahay in maaliyadda la yidhaahdo dhakhtarnimadu kaga fiican yahay, wax loo kala duwo, wax nacayba oo cid loogu diidan yahay kursi iyo kursi ayna geyn reer Somaliland oo dhaniba ma jiro. Kursiga ugu sarreeya maaliyadda iyo arrimaha gudaha cid kastaa qaban karta cid, laakiin waxaa loo kala eegayaa yaa ku habboon, yaa u waaya aragsan reer Somaliland, yaa ugu dad yaqaansan, yaa ugu garasho badan. Madaxweynuhu taas uu eegayaa. Cid reer ahaan loogu diidan yahay marnaba ma jirto horey.
Maxamed Orodmooge, waxaa soo tirisay inta badan wasaaradii biidaha. Siday ognahay wasaaradaha eedaa waa saddex wasaarad: waa maaliyadda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda beeraha iyo wasaaradaha soo tirisay waa biid. Adigu miyaad kala aqoon wasaaradaha eeda iyo wasaaradaha biidaha?
Waa kuu sheegaya, waa kala qaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa naxli maaha oo wasaaradda beeraha ayaa lai dhiibay, maaliyadda maxaa laygu dhiibi waayey? Dee aqoonteed baanu lahayn. Maaliyadda ninka beeraha ku fashilmay maaliyad miyuu ka soo baxaya? Ma maaliyad ma xisaabin karaa ninka beerihii kala garan waaye, shinidii iyo dadka cadaalad u samayn kari waaye? Reer Somaliland ninka kasban kara ma maaliyad buu ka shaqayn karaa? Shaqa xumaa loogu diiday, waanu kasba karayne. Ragga kale ee dalka jooga marka ay yimaadaan iyo madaxweynuhu ciduu garanaya timaadaaba way qaban kartaa, waa isku mid. Ma aaminsani in reernimo cidna lagu nicibiyo cidna lagu nicibiyo, laakiin yaa yaqaana oo aqoonteeda leh, dee waa lagaaga horey karaa dhe.
Waxaan ognahay gobolka magaalada Boorama iyo gobolka Awdal inuu gobolka aqoonta Somaliland yahay. Haddii Axmed isagu ma oran shakhsiyan anaa lay diiday, laakiin wuxuu yidhi gobolkaa aan ka soo jeedo wasaaradda eeda waa laga ilaaliya. Dad aqoon-yahan haddii joogaan maxaa lagu magacaabi waayay haddaan waxaanu sheegayaanaba ka jirin?
Waa beentii. Reer Awdal waa dadka aqoonta leh, waa dadka ka shaqeeya. Wasiirka haddayna ka noqonna kuwa xisaabiya ee ka shaqeeya, xisaabiyaha guud waayo ee qaranku meel maaliyadda la xidhiidhin, ninka faylkiiba daba sida ee lambar walba isku dhejiya ee wixii baxay iyo wixii soo galaba ogi, maanu xisaabiyihii guud ahay, maanu reer Awdal ahay. Waxaa kaloo kuu sheegayaa hadduu isagu farsamo xumaantiisa, midda kale isagu waa kelidii Awdal. Haddaana aniga wax lai dhiiban Awdal waxaa loo yidhi beenaalaad Awdal waa tii shalay qatanayd markaad adigu fadhiday dhalinyartoo dhan inta uu ka tegay oo dhalinyartii shaqo tagtayba isagaa ku fadhiyey, isagaa laaluush qaataha oo wax kala dhaafsanayey. Ninkaasi meel alle irbadun buu geli reer Awdal. Reer Awdal wasiirkii ugu necbaa ee soo mar u ahaa. Wuxuu ahaa ninkii kala dagaalamayey wax walba, mashruuc kasta oo reer Awdal loo wado oo beera sida xaaraan buu ka reer Awdal intuu isagu joogay. Maantana waa u firi.
Maxamed,
Maxaa ku soo beegay cabashada wasiirka oo markuu xilka hayay u hadli waayey?
Arrintaasi waa tadee saxda ah. Markuu xilka hayay inuu hadlaabay, waad ku maasantahay wariye. Xilka markuu hayay inuu gartaabay.
Maanta kolkii banaanka la dhigay ee musuq lagu eedeeyey ee uu noqday ninkii ugu xumaa ee gobolka kala jebinayay ee dadka u kala abtirinayay ee waxa weeyaan qaraabo kiil iyo waxa weeyaan eex iyo balaayo lagu hayey, ayuu maanta waxa weeyaan meelaan doonay roobigu eri hadalkiisu weeyi. Waxaa wadaana isaga iyo qaar la mida oo aan dhaamin baa dhalinyarta kicinaya. Dhalinyarta waxaan leeyahay weer baraaruga dee inay ma yidhi tuulkii lagu shaqaysanayay wax garta oo aqoon baad leedihi, aqoontiina wax ku gartaa leh.
Maxamed, inta badan waxaan aragnaa marka siyaasi reer Awdal la hadlo ama dhalinyaro cabasho ka muujinaya Xukuumadda Somaliland sida loo kala leeyahay, adigood u jawaabtay, adigoo dhegad lala dhacay gobolkiisa.
Dee meemeehi oday weyn oo wax kala garanaya wax saxayana. Odayga weyni arki maayo intuu maangaabku arki maayo intana lagu arkaayo. Anu reesool miya? Reesool baan maxaan reesool lagu hadlaya? Soo qarannimo u hadli maayo. Anigu reesool miyaan hay? Dee waad garanaysaa mey waxaan u hadlayaa qarannimada iyo jiritaanka iyo wadalahaanshaha iyo milgahaan garanaya, kana milgahaan garanaya. Oo waxa weeyaan waxaa la yidhi dee waxba halkaan ku qurux badnayn oo aan odhan lahaa, wax halkaan ku qurux badnayn baan odhan lahaa. Marka aad baad mahadsantahay.
Hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.